Need inaad wax noo clear garaysid. We don't need inaad anaga na qancisid. Muhiimaddu waxa weeye adigu nolosha ku noosha inaad ku qanacsan tahay. Nin baari naagtiis waa habro wada daalan weeyaan. Nin baari naagti ku tahay, hadduu ninkeegu baari ku yahay, dee albaabada xiroo shaydaanka iska nac. Yaa u sheegaysa inuu baari yahay? Ma hay'adda UNICEF baa u furaysaa mise WFP? Ma macaawinu ninkaagu bixinaya? Yaad u sheegaysaa baarinimadiisa? Dhaagaha waaba xoolo dhaqato caadiyada. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Nimanka sidis ba ugu dhacda sanadka, nimankii waa u jabnay. Ka waran kuwa dhaha baasaboorkayga? Ma ninkay leeyihin baasaboorkayga? Night club buu kasoo guursaday. Naagta kusoo qorata ninka baasaboorkayga night club buu kasoo guursaday, meelaha lagu dance gareeyo habeenkii, clubka wax lagu cabo buu kasoo guursaday. That's why waa kii soo badbaadiyey. Saas waa inay baasaboor buu noqday, because awal night club bay ku jirtay. Naag haddaad aragtid weligaa ninkan nin baasaboorka ay kusoo qorta night club baa laga soo aroosay. Yaa min walaal. Dumarka orod iska yaacday, yaa ku haysto horta adiga? Dumarkaa nagu dir, adiga iska soo qorayee. Waa nimankan jilicsan. Nimanka qaar baa jilicsan oo iyagana aaminsan inay naag helayn. Idhaaf. Waan kaa qaaday in adeer quruxow. Amiin miino, waan kaa qaaday in adeer. In ma adeerayaal shaashada qaraacda waa inay sideen. Maxaa qaldan in adeerayaalow? Hay Marwa Doonyaale, hay walaalo. Ciid baa saa la ugu qubays, maasha Allah. Waryaad, qurbaha waxa ku batay niman nacasiina ku batay. Qurbaha waxa ku arkaysaa niman nacasiina. Haatimaha ma shalaysatid miyaa? Habari ma lihid miyaa? Heblo uuray leedahay, heblo kale waa iscadaysay. Waryaha, nimankii xikmadda lahaaba Afrikay ku hareen.
Waxaan soo wada tahriibaya 85% waa niman dhabayaca ah, dhabayaaqo weeyaan, niman ma ahan. Nimankii hagaagsanaaba Afrikay ku maqan yihiin oo wadankoodii bay gaar ka hayaan oo ilaalinayaan. Nimankii doqomiinta ahaayoo dhan oo dhiman dhimanka ahaayoo gacanta bidixda ahaayoo dhanna waa soo wada tahriibeen. Ilaahayow hana cadaabi. 85% inta kasoo hartay baa caadiya inta qurbaa ku nool. Timihii maasha Allah haysata. Bal nin weynaatay oo aad is leedahay waa nin weyn oo macquula baa wuxuu iska soo jarayaa heblaa uur leh. Oo maadaa uureeya? Nin baa qabee, maxaa kaa galay? Nin kalaa kuu soo orday kulahaa heblada tani yaa heblada tani sanadkii hore dhashay, sanadkana way dhalaysaa. Oh walaal, intay heblada tani dhalaysa adu magaar hayaad ahayd? Maxaa kaa galay walaal? Adigu maadan nin ahayn? Maada arrijaalu qawaamuuna cala nisaa? Walaal, maxaa dumarka ku dhex geliyey? Mid baa wuxuu iska soo jaraya alle heblada tani wiigii hore way cadayda, wiiga kan maxay la madoobaatay? Walaala Cabdow, cadaanta dumarka iyo madoobaanta dumarku waa xaalad dumar. Ayaa adiga kuu diray? Dumarku ha isxantaane. Adiga walaal shaqadan yaa ku geliyey? Walaalayaalo, anigu qurbaha waa ka yaaba. Qurbaha dadkii faa'iidada lahaaba ma soo galaane, dadkii xabaglayaasha ahaa baa soo wada galay. Dadkii xabaglayaasha ahaa baa soo wada galay. Meel allaale meelay ku qurux badan yihiin arki maysid. USA baa ka fiicane, noo imow. Maxay USA ka fiican tahay? Idinku aakhiradiina iyo adduunkiina waad seegteen. Dadka USA joogoowe, maana koobiyada dhaqantaa tihiino, gaariyaal baad saarantihiino, guryo ma haysataano, homeless baaba tihiino. Dadka kan Jarmalka joogaa bayna dhaamase guryahay seexdaan bay haystaan. Idinku sariir qabriga 2da mitiroo naxashka la eg baad gaari saarsateen, bacaad ku xaartaan, suuliyaal baad saf u gashaan oo $2 baad gashataan, sanadkiiba mar baad meerataan. Dadka Maraykanka jooga maxaa lacag baanu samaynaynaa? Lacag saad lacag u samaynaysaan oo dabaqyo u dhisaysaan baad aakhiritaanka soo dhacdaan. Saad dhakhtarkii waxaad iskaga bixisaan baa weydaano, waa laynii dawaraa oo dabaqyadiini baa dib layniigu gadaa oo Yurubta dadka jooga lacagta layniiga ururiya. Dad nolol haystaba ma tiidin. Dadka Maraykanka jooga dad wada xanuunsanaya, mentally u xanuunsanaya, dhiskastare baad tihiin. Maraykanka noogu kaala kulaha bayn alxayaa walmowt baaba ku jirtiin. Qof u baahan qur-aan online welcome. Qur-aanka onlineka diinta Ilaahay dadka sadaqad uga dhigaa ku shaqaysano. Orod ummadda khayr shaqayso oo ganacsi ha ka dhigan, caadi u bar. Ayaana waryarin. Yaa kuu sheegay? De waa ogahay. Ma Maraykanka kuwa Jarmalka joogaa la qaatay. Calal aqali nimanka Maraykanka jooga iyo nimanka Jarmalka jooga, kuwa Jarmalka jooga iska qaado, because walaal kuwa Jarmalka jooga guryahay haystaan oo meelay seexdaan bay haystaan oo life bay haystaan. Laakiin nin xunoo Maraykanka jooga oo hadduu Alle ku idmahay bac ku xaaraya, oo hadduu Alle ku idmahay aan guri haysan, oo hadduu Alle ku idmahayo life dhan aan haysan, oo hadduu Alle ku idmahayo nolosha ku miikisay, kan Jarmalka joogaa la qaatee, kan Jarmalka joogaa la qaatay. Maraykanka niman ma joogaan. Kaaga daranta Maraykanka dadka jooga markay wadankii dalxiis iyo vacation u aadaan, calool xanuun baa ku dhacaa. Sababta ma taqaaniin waa calool xanuunka ugu dhaco? Because of fast food bay barteen. Cuntooyinka wadooyinka lagu gado bay cunaan. Ileen dad cunto karsanaya maaha, waa nin 24-ka saac gaari saaran, moogtahay. Fast food wax la dhaho bay cunaan. Sug, xagga fariista hadal. Waryaa Muxsin voice uma amay. Haddana meesha waa qorax, waa noqday meesheediyaa ku noqonaa. Cunaan. Markaa waxay sameeyaan, naag bay Afrika ka guursanayaan. Marka hadday naagta Afrika ka guursadaan, hadduu Alla ku idmahayo, cunta u karinaysaa, moogta. Ninkayga baa jooga, hilib iyo caloolo iyo maskax iyo balaayo iyo feero iyo adduun bay u karinaysaa, moogtahay. Ninka waxa ku dhacay, hadduu Alla ku idmahayo, calool xanuun. Markaas ku leeyahay, "I am fucking American citizen, aniga cuntooyinka Soomaalida ma aqaan." Nawaa ninka kani waa nin aan nolol haysanoo dib jir hayo, cuntooyinka wadada cuni jiray saliidda. Waxba ha iskaga daalin, cuntadaada fiican.